Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray kulan aqoon iswadaarsi ah oo ku saabsanaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Wadabureedkaasi waxaa eegeysa waryaheena Deeqo Abuukar Jinow.
Muhiimadda dood cilmiyeedkan ayaa ahaa haweenka Soomaaliyeed siday qayb uga noqon lahaayeen asxaabta siyaasadda marka uu dalka gaaro doorasho qof iyo cod, iyadoona sidoo kale lasoo bandhigay muuqaalo looga hadlaya ahmiyadda dood cilmiyeedka iyo wasaaradda shaqooyinkii u hirgalay. Cali Maxamed Nuur oo ku hadlaya afka asxaabta siyaasadda ayaa sheegay in dood cilmiyeedkan uu yahay mid muhiim ah, ka asxaab ahaana ay soo dhaweynayaan, islamarkaana taasi rajo gelin karto in dalka uu gaaro doorasho qof iyo cod.
Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay doorka hadda wasaaradda arrimaha guduhu ay farta noogu fiiqayso iyo tilmaamaha ayna siinayso iyo riboorada ay soo bandhigayso. Aad baan u soo dhaweyneynaa annagu haddaan nahay bahda axsaabta siyaasadda hadda aan weli sharciyaddii helin, laakiin aan rajeynayno.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo ka qayb gasha dood cilmiyeedka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsatay in haweenka Soomaaliyeed door laga siiyo shirka dib u heshiisiinta ay wasaaraddu qabanayso.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay nabad. Nabaddana waxaa horseed u ah hooyada, dib u heshiisiinta waxaa horseed u ah gabdhaha. Saa darteed wasaaradda waxaan rajaynaynaa 50% gabdhuhu inay ka noqdaan shirka dib u heshiisiinta.
Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo dood cilmiyeedka soo xira, ayaa sheegay in wasaaradda ahmiyadda koowaad ay siinayso haweenka doorkooda, lana gaaro waqtiga geedi socodka xuquuqda dumarka.
Gabdhaha Soomaalidana waa loo baahan yahay in nolosha Soomaalida oo dhan ay ka dhex muuqdaan, hadday siyaasadda tahay iyo talada dalka, hadday tahay midda dhaqanka, hadday tahay midda bulshada, dhinac walba waxaa loo baahan yahay inay fadhiyaan miiska wada tashiga, because waxa la go'aaminayo oo laga hadlayaa waa wax saameynaya noloshooda iyo gurigooda iyo mustaqbalkooda saameynaya. Waxaa noloshaada saameynayana inaad goobjoog ka tahay waa muhim wey, taladeedana aad leedahay. Marka gabdhuhuna, anu waxaan qabaa dadka Soomaalida ahi ma aha dad gabdhaha quursada ama yasa ama hoos u dhiga, dhaqankeenna maaha. Gabdhaha Soomaalidu weligood waa loo hanweynaa, bulshaday ka mid ahaayeen, haldoor bay ka ahaayeen. Gabdhaha Soomaalidu meel la quursado Soomaalida, dhaqanka Soomaalida kama aysan mid ahayn marna.
Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.